Ha noolaato. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa: Garoowe halow Jigjiga, Kismaayo halow muxuu ahaa Gaarisa.
Waxaa meesha kusoo duulay xoogga lagu qabsaday Kismaayo waa Kenya horta, laakiin cidda dabada ka wado meelaha ay ka kala yimaadeen waxa waaye Gaarisa oo Kenya ah, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Godey oo kilirka shanaad ah, iyo Qabri Daare kilirka shanaad wada ah, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Boosaaso oo Puntland ah. Dadkaasi waxay dadkooda ku kiciyeen isir ahaan inay isku isir yihiin. Nin baa waxaa la yidhi laba nimoo legdamaysa ma diriirayso, yidhi war lugta qaba lugta, annagoo kula maqlaayuu yidhi. Waxaan u sheegaynaa oo aan dhagahooda iyo indhahoodaba ku dhibcinaynaa, abaabulka noocaasa wuxuu leeyahay abaabul kale oo u miisaaman buu leeyahay. Waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dhulkan waxaala dadkii 40,000 oo Itoobiyaanka iska cayriyey baala dhulka 3,000 oo Kenyaatiya dhul Soomaaliyeed ma haysan karto. Way tegayaan Kenyaatigu. Marka ay baxaan Kenyaatigu, kii Gaarisa ka yimid iyo kii Goday ka yimid iyo kii Qabridaara ka yimid iyo kii Dhagax Buur ka yimid iyo kii Burtinle ka yimid iyo kii Garawey Boosaaso ka yimid, igaartaa is arkayso. Igaartu waa is arkaayaan. Maxaa diidaayo ilma adeerayaalow? Maxaa diidaayo? Ilaahay baa idinku dhaarinaya. Haddii laysku bahaystay Gaarisa oo waddan kale ah, Qabri Daare iyo Jigjiga oo waddan kale ah, gobollada dhexe meesha ugu dambaysa iyo Boosaaso rag jooga markay qabiil isku bahaysteen, maxaa diidaya Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ragga jooga waa raggii dhulka lahaaye inaan u yeerana? Maxaa diidaya? Yah, war ragga dhulkaas difaacooda laga rabo meelaha ay ka soo bilowdaana idiin sheegayaa. Horta qof kastoo xaqa rabo ayaa difaaca dhulkaas markay Kenya qabsatay laga rabaa. Kow, waxaa laga rabaa raggii 50,000 oo Itoobiyaanka waddanka ka saaray. Dadkaasi meeshay ugu badan yihiin ma taqaanaan? Waxay ugu badan yihiin furum laga soo bilaabo Gaalkacyo bartamaheeda, koonfurteeda ilaa iyo Hoosingow dadka degan waaye. Waxaan leenahay nala kuguma tiitiileeyo reer hebelow, reer hebelow isku soo baxa, nala kuguma tiitiileeyo. Waa diidanahay Soomaali dhiiggeed inaan daadina ma ogiye. Dhulkanagana laguma haysan karo, nala kugumana haddii alla tiitiileeyo waxa waaye nala kuguma nalama mamaqashiiyo. Waa xishoonaynaa, waa xishoonaynaa. Soomaalinimadaan rabnaa, dowladdaan rabnaa, islaamnimadaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed inuu hal family yahay, hal qabiil yahay, dhulkuna ka badan yahay aan ognahay. Haddii laakiin saan lagu sii socdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaare mikrofoonka iyo buunka oon yeerinaa ka xigto. Xataa Kenyaan haysan karin, Etoobiya tay soo ma haysan karto, iska dhaaf qabiilla isu yeertay. Waxa waaye marka afkaa ka dhowranina, afkaa ka dhowranina. Meelo fara badan ayaa layska soo bahaystay. Sheekhaal buddhigay u tahay arrintan, hormuud iyo hoggaan bay ka tahay, laakiin dhulku dad fara badan oon Sheekhaal ahayn buu leeyahay. Ogaada taas. Cawramale rag nimankii ku dagaalamay maalintii ugu horreysay waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, waajibayna guteen. Gaaljecel, Biyamaal, reer Goleed, Shiikhaal, raggaa ku dagaalamay, Mariixaan, dabcan Mariixaanka, raggaas oo dhan waa xaq u dirir, xaqooda iyo dhulkooda difaacanayeen. Kuwan waddamada kale ka yimid waxaanu leenahay walaalaan nahay oo ma doonayna dhiiggiina inaan daadinne. War dhulkeenna ma haysan kartaan, ragga dhulkale waa taqaanaane, dib u noqdaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Sahal. Haatan waxaan ugu wacayaa Axmed Dacaani, Mr Axmed Dacaani.
Marka waxaan idinka codsanayaa inaysan ku ekaanin inaan dhahno annagu waxaan nahay dad nabadda jecel. Qofka nabadda jecel maanta wuu dulman yahay. Run ahaantii 22-dii sano ugu dambeeyday qof nabad jecel wuu ku dulmanaa dalka Soomaaliya.
Marka waxaa la iska rabaa inaan intiis abaabulno annagoo nabaddii iyo wanaaggii muujinayno, haddana haddii dulmi noolala yimaado inaan isdifaacno oo xaqeenna soo dhacsanno. Waxaan wax farayaa dadka mas-uuliyiinta dowladda noogu jiro, ama ha noqdo xildhibaan ama wasiir ha noqdo ama maareeye ha noqdo, inay ka midaysnaadaan siyaasadda maanta dalka ka jirta, ay ka dhawaajiyaan arrimaha ka jiro Jubbooyinka, sababtoo dadkoodii ku dulman, ayaguna waxay matalaan dowladda. Dowladda maadaama ay ka gaabsatay, annaga mas-uuliyaddeena amarkeenu waxaan faraynaa dadkana matala ee xildhibaanada noo ah in ay baarlamaanka ka codeeyaan, ay ka gaarsiiyaan, ayagoo kaashanaya beelaha kale ee la dega deegaanka. Soomaalinimada iyo in la wada dego annagu ma diidanin, beelo badanoo Jubbooyinka deganan ma diidano, laakiin dadka diidan waa tirikoob. Haddii lasoo koobo waa number aada u yar. Numberkaas aada u yar waxaan rabnaa inaan dadkeenna inta kacaan ay la kaashadaan dadka deegaanka la ah, kana hortagaan dhibaatada ka taagan Jubbooyinka. In qof uu maamulka madax ka noqdo layskuma haysto, qof walbaa noqon karo deegaanka, laakiin waxaa layska rabaa inuu kasoo codeeyo dadka degan ee caanaha iyo cooska keena. Nin daara ka dhista ma aha nin deegaan ah iyo ninka soo duulay. Marka xafladaha noocaana laga qabanayo Jubbooyinka, waxaa la yidhahdaa beelaha dega Puntland waxay ku leeyihiin deegaamo. War deegaan waa ku leedahay, layskuma haysto, laakiin xaggee degantahay? Magaalaa degantahay, miyi ma deganid, ma fahanti? Marka Faroole inuu ka hadlo arrimaha Jubbooyinka wax uu ku qaldan yahay, laakiin waxaa keen annaga ka gaabinoo ka aamusnay inaan tusno waayo oo jawaab siino. Ninka ka yimid Afmadow iyo Bu'aalana waxaan leenahay 120 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, ma aha inaad ku gorgortantid degmada Kismaayo. Jubbooyinka inaa wax ka degantahay waa ku ogolnahay, laakiin saa ku gorgortamin degmada Kismaayo. Sida aad la socotaan, awsinka oo guryihii ku yaalla iyo iskuulladii ku yaallay in burburis lagu bilaabo waa la socotaan. Macnaheedu waa maxay? Adaan ku barakicinayaa waaye, ma aha ujeedo kale ma aha. Waxaa lagaa rabaa in deegaankaadii la baabi'iyo, lagu yidhahdo hadhow maxaa meeshaan ku leedahay, ceel maa kaaga qodan, iskool maa kaaga furan. Marka waxaan rabnaa annagu inay indhehena soo jeedaan, aqligeena soo jeedno, inaan ummadda tusno. Haddii shalna la dhihi jiro dadkan waa dad iska masaakiina, annagoo masaakiinnimada ma ahayn inaan wax ku dulminno, waxay ahayd inaan annaga ka shaqeyno wanaagga. Laakiin haddii xumaan timaado, xumaanta inta aad noola timaadaan labadeedaan la imaanaynaa. Ninka wanaag noola yimaadana 100 aan ugu bedelaynaa. Waxaana jeclaan lahayn magaalada, magaalo kastoo la joogo in arrimahan laga hadlo, beeshana ay mid noqoto. Maalinta aan soconno, laakiin habeenka aan midowno. Odayaasha beeshiina noqdeen, dhallinyarada laga rabaa hawshan. Dhalinyaro istaaga, u kaca dadkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii aan ka dhalanay, degaanadii aan ka soo jeednay ayaa la barakiciyey, la xasuuqay, la dilay, si walba la yeelay. Iyagoo ganacsanaya ayaa lagu galay bakhaaradoodii, la barakiciyey. Waxaan ognahay habeenka caawa ah dhaawacyo dadka meeshaan caawa isugu yimid ee beesha Sheekhaaleed ka dhashay in geeda hoostood ay jiifaan ee u suurtageli weysay in la soo qaado, la geeyo cisbitaal iyo meel wax lagu qabto. Xanuunkaas iyo mid ka badan ayaa horta halkan suukaan keenay. Waxaan doonayaa inaan cambaareeyo awalan dowladda Kenya. Waxaan doonayaa oo kaleeto inaan iyagana cambaareeyo ururka la baxay Raaskaambooni ee isku bahaystay dhibka iyo xumaanta. Walaalayaal, haddii aan wax yar idin xasuusiyo oo dib yar u qaado arrinta tan, dagaalkan Kismaayo ka hor waxaa jirtay dagaalo diyaaradeed oo hore u dhacay ayaa jiray, iyada ayuu lagu marsiyoonayo waxaan la diriiraynaa Shabaab. Duqaynta diyaaradahaasu waxay ka dhaceen deegaanada Sheekhaaleed sida Hoosungow iyo Jilib. Meel kale oo la duqeeyey ma jirto. Waxaanu garanaynaa inay ahayd farmuuq iyadoo oo lagu gabanayo waxaa degan labadaa meelood Shabaab, ma ahayn dadka degan ayaa la leynayay. Runtii waa caynkaas. Colaadda reerkan loo qabo ma dhowa, way fogta runtii, haddaad ogtihiin haddii aadna ogeynba. Beeshan Sheekhaaleed waxay awal ka tahay dadka degan Jubbooyinka, waa first wey runtii. Ma xaqirayno mana dafirayno beelaha kale nala degan, laakiin Waa beesha iyadu ugu deegaanka badan ee meeshaa degta, hadday noqoto ka soo bilow Husungow ilaa meesha ugu dambaysa xaggaasa dhan walbaba halkaas ayaan naalnaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, arrinta noocaasa howl badan ayaa noo taallaa. Gabar meeshan walaashay meeshan ka hadlaysa waxay tiri, dee ma garanaysa, waa run wey, diintu waan ahayn, macallimiin waan ahayn, oo ninka shiikhaaleed markuu doonayo inuu wuxuun sameeyo ama wuxuun sameeyo, aayad baa qabanaysa yaa celinaysa, oo waxaa diidaya inuu wuxuun sameeyo waxbaa celinayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allah ayaa celinaysa. Oo qof meel mar intaad dishid iskama qosli kartid, iskamana farxi karaysid, waxaad garanaysaa inaad jiriimo gashay. Laakiin ka reeraha kale dad buu leynayaa, isla markaas ma garanayo waxa saaran iyo waxa uu sameeyey. Horta dhibka weyn annaga nahayo in badan dadka naga celinayo waxa weeye, oo inaan wax karib naga celinayo waxa weeye aayaddaas iyo magacaan samaysanay oo ah hadda dadkii culummada diinta ahaa inaanu nahay. Laakiin difaacu waa gar, inaad isdifaacido waa gar, in waa xaq, waa xaq. Waxa weeye mar haddaad isdifaaci weysidna waxa weeye dee diinta qodob ah ayaa jibisay. Marka waxa weeye hadda arrintaa meesha aan isugu nimid waxa weeye waraan isdifaacna weeye, aan wax weerarna maaha. Difaaca keliya ayaa looga baahan yahay naftada iyo dadka looga baahan yahay. Ha difaac weeye. Arrintaas iyada ah waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo walaalahayagii oo xanuunkan halka caawa isugu kaankeen oo ah dhaawacii gaaray, dhimashadii gaartay. Waxa weeyaan Ilaahay ha bogsiiyo inta dhaawacsan, inta deebid mahaya dhimatayna Ilaahay weyna waxa jannadii firdowsa ka war gacan xaq daran baa dishay. Walaalayaal, waxaan mar labaad aanu cambaaradeynaa Raas Kamboni oo soo kaxaysatay Kenya ee doonaysa inay kulayso dadka deegaanada dadka ku qabsato. Cambaaran baan u jeedinaynaa. Runtii waad ogtihiin ururkan Raas Kamboni la yidhaha dhowr marxaladood buu soo maray. Mar wuxuu ahaa dugsi lagu bara dadka miinooyinka ayuu ahaa, beenkama sheegayo, dugsi miinooyinka dadka lagu bara ayuu ahaa. Mar wuxuu isu bedelay Xisbi Islaam wax la yidhaahdo, mar wuxuu isu bedelay waxaana kaloo aanan garanayn, Shabaab isu bedelay, shuqullo badan buu leeyahay. Hadda Kenya isagoo tuu yimid uu doonayo dalkii Soomaaliya inuu Kenya ku daro, kama yeelayno taas, midaan ka yeelayna maaha. Waanu isdifaacaynaa inta goojo dhiiga nagu jirtana dadkayga iyo dalkaygana waan difaacanaynaa walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan inkastoo dee samaacadii wuxuu nagu furan yihiin, waxaan doonaya haddana kama aamusaya, waxa weeye sida dadka noqda, sida dadka noqda, qabiil noqda. Awal qabiil mayna ahayn, laakiin waa laynka dhigay. Innagu qabiil maan ahayn markii hore, laakiin qabiil waa nagula durjiyey. Qabiil baan noqonayna wix maanta naga bilaabo. Awal tacaarafu inoo maraysay, laakiin qabiil maanaan ahayn. Qabiil waa garanaysaa nooca uu yahay, wax laga xishoodo ahaa, mid wax lagu hadleeya buu ahaa. Hadda innagu waxba ku hadlay mayne, waxaan doonaynaa inaan isku difaacno. Ilaa laguma daynayo. Marka waxa weeye arrintu sidii hore ma aha. Maxaa la odhan jiray? Yacyac way dhaaftay, maxaa gees qabay taaganta. Marka walaalayaal, waxa weeye akhyaar badan baa iga dambaysa iyo gabdho badan. Waxa weeye qof kasta oo meeshaan fadhiya wuu og yahay waxa meeshan isugu kaan keenay iyo waxa naga hadlaysan. Wax zaa'id aanu idima sheegayo. Marka hadalkayga saasaan kusoo koobahayaa.